Inkastoo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa lagala wareegay xukunka oo looga guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya, ayaa haddana waxaa muuqata in Farmaajo uu ka saameyn badan yahay madaxweynaha cusub marka loo eego dhinaca saxaafadda. Farmaajo oo lagu tilmaamo nin bartilmaameedsada shacabka ayaa waxaa hadda muuqata inuu awooddiisa u wareejiyey dhanka shacabka si ay kooxdiisu u muujiyaan inay saameyn ku leeyihiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo safarro ku soo maray qaar ka mid ah gobollada dalka, sidoo kalena shaqooyin badan ay wato dowladdiisa, ayaa waxaa wiiqay mashruuc ay ka garab fureen kooxda Farmaajo, kaasi oo ay dhaqaalo ugu aruurinayaan si guri loogu dhiso. Afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida uu Farmaajo u arko lacagta la sheegay inay shacabka u aruurinayaan ee guriga loogu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikraddan oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timid shacabka Soomaaliyeed si loogu mahadceliyo islamarkaana loogu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu u xifdiyey bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi raaciyey in madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacabkii fikraddan lahaa uu aqbalay, uuna u arkay in fursaddani ay tahay mid fiican, maadaama aysan hore uga dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacaba guri ay u dhisaan. Ka sokow in kooxda Farmaajo ay lacaga ka aruursanayaan dadka ay sheegeen inay taageero u hayaan madaxweynaha, waxaa kale oo ay kooxdan si xoog leh dhinaca warbaahinta uga qabsatay dowladda cusub ee Soomaaliya. Dad badan ayaa u arkay in mashruuca dhaqaale aruurinta Farmaajo uu yahay mid olole ah oo sii bilowday xilli hore, lana doonayo in Farmaajo uu mar kale xukunka ku soo laabto kadib doorashada soo socota 4 sano kadib. Ma jiro qof sina u aamini karaa in Farmaajo iyo kooxdiisu aysan haysan lacag ay guryo ku dhistaan ama ay ku iibsadaan, tiiyoo la ogaa in Farmaajo uu ahaa musharaxa lacagtii ugu badneyd ku bixiyey doorashadii madaxweyne ee dhacday 15-kii bishii hore. Soomaalida oo lagu tilmaamo bulsho aanan wax ka baran wixii shalay lasoo maray, sidoo kalena ah dad xamaasi ah, ayaa loo arkaa ummad lagu oorkacsan karo, iyadoo hore shakhsiyaad iyo kooxo badan ay ugu soo faa'iidaysteen dareenka bulshada Soomaaliyeed oo la qalday. Dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka jawaabto mashruucan oo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed qaarkood ay muujiyeen walaac badan, maadaama uu keeni karo in dhaqaale badan oo aanan xisaab lahayn uu dhex maro bangiyada Soomaaliyeed.